Abuse gareeyey.
Miyaad aragtay nin wasiir oo aan dagaalna ku baaqayn, nabadna ku baaqayn?
Bal ka waran.
Reerna matela ina Gaafaadhi, Saleemaan Warsame Guuleed, Cumar, miyaad aragtay?
Bale. Bal ka waran.
Miyaad aragtay meel ay ka hadlayaan dagaal iyo nabad midnaba?
Ma jirto. Ma jirto.
Ila cidday matelaana meesha ku fadhiyaan.
Waa run.
Yaa.
Ha.
Yaa Habar Jeclo ma in qaybna dagaalka la geliyaabaa, qaybna abuusgaraysato, dad la haysta noqoto?
May.
Markaa maxay noqonaysaa? Musaa Boqor waxay noqonayaan dad la haysto, dee dagaal la gelinaya noqonayaan, soo maaha?
Ha, nacam.
Oo dab lagu shubaayo.
Hahe.
Markay wasiiradu hadli waayeen, madaxdooda hadli weyday, Giiro oo Giira hadli waayo, ku-xigeenkii.
Hahe. Ha. Waay.
Maxay noqonayaan?
De waxay noqonayaan la haystayaal.
Arkayay.
La haystayaal.
Dee dad la haystay noqonaya. Waxaan arkayay 100 Cumar oo meel tagan iyo 100 reer Yoonis oo waa kan iyo 100. War waxaasi waa 100 iyo 100 dad, waa dad yaraan qiimo lahayn. Waxa weeye waxaasi maaha wax dagaal lagu qaadi karo.
Waa run.
100 iyo 100 iyo 20 iyo 30 iyo waxa weeye ma aha wax dagaal lagu qaadi karo. Dalkiiyo dadkana waxaa u xil saaran inay difaacaan dowladda. Haddaanay dowladdii baabi'in oo dee aanay dhiman oo aanay ka bixin hawada dowladnimadii, dee dowladdii aynu lahayn dowlad baa jirtaba.
Ma jirte wax dowlad imika la yahaa ma jirto.
U xil saaran dalkiiyo dadka inay difaacdo, laakiin Habar Jecla dowladda mas-uulka ma aha de.
Sax.
Dowladda inay difaacdo oo dalka difaacdo mas-uulka ma aha.
Waa run.
Dhulbahantana kuma socdo. Niman xildhibaano halkan ka tego dhulbahantaa iyo odayaal halkan ka tegey waxay ku wacyigeliyeen ilaa jiidaha hore maqe, waxay ku wacyigeliyeen inay nabad deriska kula noolaadaan. Dagaalkii uu dhammaaday, cidina soo doorata mayo, cidna aynaan weerarin. Waxa weeye wacyigelin ballaaran baa dibad iyo gudaba lagaga soo qaaday. Waxa weeye waxaa la doonaya Dhulbahanta inuu dowladdiisa dhisto, waxa weeye nabadgelyadiisa soo ceshado, midnimadiisa ka shaqaysto, hawlihiisa ka shaqaysto. Maanta dagaalkii maamulka iyo dadkii shacabka ahaa mar hadduu dhammaaday, haddana in dagaal kale lagu istaadho reeraysano, qabyaaladaysanoo munaafaqadaysan, anigu xaaraan baan u arkaa.
Ha. Waa xaaraan wey. Waay.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, wardada Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, nabigana ha lagu saliyo.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Dadka dhegaysanayana dhammaan waxaan u sheegaya inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad
Ninkii hadima taliyow, adigaa u halisa.
Waa sax. Nacam.
Ninkii dabshidow, gurigaaga iyo reerkaaga iyo raaskaagaad ka helaysaa iyo ubadkaaga.
Waa.
Nabadaynu ka wada shaqayno, midnimaan ka wada shaqayno, wada jiraan ka wada shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okaa waaskaygiina soo galay, insha Allah, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, annagu haddaanu nahay, waad ogtihiinoo iyadoo Gooja Cadde iyo Maraaga iyo laysku garaacayo ayaanu hadalla. Tii aanu ka hadlayno unbaa socota, taana waanu soo afjaraynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ma garanaysaa? Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo Sultan, waan ku salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaada.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baanu ku salaamayna.
Waxaan rabaa horta arrin yar baan horta anigu aan aad iyo aad horta ula yaabana.
Waaye.
Inteena reer waqooyiga ah.
Haa.
Waxa weeye sida la og yahay dee horta beelaha Isaaq ama Habar Jecla ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqoto ama cid kastaba ha noqoto iyo Samaroon iyo Ciise, dee horta hubka dhigis baa lagu sameeyey 97-kii.
Nacam.
Dagaalkii habarta dabadii.
Nacam.
Dhammaan hubkii ay beelahaasi haysteen waa laga qaaday.
Waaye.
Hubkiina waxaa la isugu geeyey ciidankan qaranka lagu sheegay. Kaasaa ciidankaasaa hubkii beeluhu ay gacanta ku hayeen inta laga saaray.
U dhiibeen.
Adaana ku markhaati gashanayaa, Sultan de.
Xaadir baan ahay.
Weye markaasi horta beel hubaysani Haba yaraate ee ma jirto.
Ma jirto. Waa qodob.
Mar waad maqashaa, Sultan, soo ma?
Haa, toos.
Horta beel hubaysani Maba jirto.
Ma jirto.
Hadda markaa waxa la goobayo oo ciidanka Muuse uu goobayo, horta inuu beel hubeeyo, yacnaha sida aan anigu aragtideeda aan anigu qabo, Waxa weeye aragti uu Muuse hadda iyo ina Kaahin ay rabaan inay hubeeyaan ma jirto.
Haa. Haa. Waay.
Ee dhaqaalihii baa xumaaday.
Nacam.
Marka waxaa la rabaa saddex qorshe baa laga leeyahay dagaalkan hadda kolley ay hurinayaan.
Waa gatay.
Saddex qorshe baa laga leeyahay.
Waay.
Qodobka koowaad waxa weeye in la helo askar, oo maadaama oo dhaqaalaha askartii Somalilandu ay gelinayso dhibow, oo dhibowgii markaa tababar la gelinayo, intaa dabadeedna Ilaahay kuma sama diiday ee laga rabo inay qarameeyaan oo mushahar siiyaan.
Ha. Waay.
Laakiin haddii ciidan beelaysan oy beeli keento oo la yidhahdo war wadinkaa laynagu soo duulay, oo beeshiina sidaa looga helayo ciidan, halkaana dhaqaalihii iyo culayskii saarnaa uu halkaa horta uga fuqayo.
Ha. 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 Sax.
Marka qorshaha horta ay ka leeyihiin dagaalka horta waa qodobka ugu horreeya waa qodobka xigana waa kii siyaasiga.
Waay.
Dee horta adiga iyo suldaankuba hadda kiiga horreeyay aad xusayseen ee ahaa Ilaahay kuma sama diiday. Dee waxa weeye in dee iska qaab yacyacooda aan nabadda ahayn, dagaalba ahayn, laakiin siyaasiya oo foolxumo ah oo qolada Garxajisna dee kolley uu hawshooda lagu dhaafiyo, ninkanna uu sii joogo.
Hahe. Waa runtaa. Sax.
Aniguna sida aan ii muuqata dee markaan hadda arko meeshan, horta meeshan hadda waxaa Somaliland laysku haysta horta yaa gacanta dhiibanaya.
Ha. Waa
Horta meeshan waa la wadaayo, Soomaaliya lagu wadaa.
wakaa baaytay baash waa la xaroonayaa.
Muusena waa la xeroonayaa, horta yaa gacanta dhiibaya.
Waa run. Waa run.
Qolada Garxajisna way arkeen oo filimkaa way akhriyeen.
Waa run.
Marka Garxajis waxay leeyihiin war annagu aanu gacanta dhiibno, Muuse yuu dhiibin.
Waa gartay. Waa run. Waayo Muuse wuu xaraashayaa dee.
Muusena wuxuu taagan yahay,
Muuse wuu xaraashayaa.
ha, Muusena wuxuu leeyahay anaa gacanta dhiibaya.
Waa kaa.
Sidaan gacanta ku dhiibayna waxa weye bari baan dagaal gelinayaa, dagaalkaana markaan bari geliyo Ilaahay kuma sama diiday hadhow dee wixii ha halkanna qoladan intan galbeednana uu dee wixii uu ka samayn kara uu ka sameeyo, deetana uun koonfur dee wixii maaragtay uu qaab maamul goboleed ahaan uga gato.
Inta yaree galbeed ee nabad qabtaan la tegaya. Waa gartay.
Ilaan bahashu waa buuriga maran maanta bahasha buuriga ah markii horena dee in si wacan loo gadaa la rabay, wixii waqooyi lagu gado tiina socon weyd, tiina socon weyda.
Waa run. Waa buri marane. Xabad rakaabi, xabad rakaabi ma saarayba. Ha.
Marka intaa hadhay uu rabaa ninku inuu gato oo faasaxo.
Sax.
Marka faasaxaadii uu ninku horta ku jira sida aniga ii muuqata.
Waaye. Waaye.
Qoladan habara wala qolada habar jeclana waa lagu guurayaa, waa sida ii muuqata aniga aragtidayda, waa lagu guurayaa.
Waaye. Waa runtaay wad. Waa siday tahay wad.
Waxa weeye marka hawsha dagaalkaa sida loo gelinayo, qaabkaa loo gelinayo bay u muuqataa.
Sax.
Marka dhibaatada taagani waxay tahay in nabad baa qolada Garxajis ku baaqday.
Nacam.
Waxa weeye garaadadii Dhulbahantana nabadii waa ogolaadeen.
Sax.
Sida ii muuqatana nabadda waa yacnaha sida hadda aynu arkaynona Muusena wuxuu ka soo hadalsiiyey qoladii guddi baasto uu soo hadalsiiyey hadda oo qoladan Garxajis buu marka tashwiish ku furay.
Haye haye.
Qoladana go'aanay soo saaray, waxay gogol baanu dhigaynaa oo nabada.
Sax.
Sida ii muuqatana Habar Jeclana dee maanta way afduuban tahay.
Waaye.
Waxay u afduuban tahay niman siyaasiyiin oo isku xidhan oo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal, gaal inuu yahayna anigu dee qof islaana baan ahay, qofka islaamkana lama yidhahdo waa gaale, laakiin de naanaystiisa Saleebaan iyo ninka la yidhaahdo Kaahin, kooxda calal casta ah way u afduuban yihiin.
Waa run. Yuhuud baa la yahaa Saleebaan yuhuud. Saleebaan yuhuud. Ha, waa yuhuudi. Mujrim iyo ninka la yahaa mujrimka ahayn waa mujrim.
Qoladan salaadiinta ana iyaga unbay ka amar qaataan. Waxaa igu maqaalo ah ninkii yidhi gala dagaalka ee maalinta weyta hadda yee biciiday, xitaa laba nin waa keeni waaye oo meesha waaba keeni waaye meeshii horta hadda.
Ha. Dee i dhegayso. Aan ku fahansiiye abtiye waxa dhacay ninkan lagu yidhaahdo Suldaan Siciid Ducaale. Dowladdii Riyaale ayaa Hargeysa Kalaab siisay, wuu maal gashada, wuu maal gashada.
Waa rin, waa gar,
Maalintii kani yimi buu ka qaada, weli dowlad baa lahayd.
waa sidaa,
Dabadeeto intiiba wuxuu ku jiray inuu warka caddaaday soo maad arag. Huluul meesha lagu yidhaahdo Huluul Ingiriisku ka soo googoostay, Huluul buu jiray isaga iyo ninka layaa Jaamac Karaaciin ee orodyahankaa miyaad ka amban.
waa sida Gabadhaan baraya ee Caynaba iyo
Ayaa wada lahaa. Isha Burco iyo isha Caynaba iyo ciyaaryahanka ka ahaa iyo isagaa wada lahaa meesha.
gabar ciyaaryahanka ka
Miyaad aragtay Jaamac Karaacinoo hadlaya?
Waa maya.
Markaa ninkan waxa la yidhi Heega Naasdheer baa soo qabatay. Waxa la yidhi hudheelkii aanu kuu celinay ma nala shaqaynaysaa? Haa buu yidhi. Waxaanu ku naala dheh waa ka yidhi hudheelkii baa lagu celiyay. Ninka Oromada balagta lehee sidata ulihii Katoliga iyo baadiriyiinta ee Orthodoga waa ka soo dhaweynaya. I dhegayso, dan Habar Jeclaana uma socdo, Habar Jeclo Biciidana uma socdo, Axmed Faarax Biciiduu yahayna uma socdo. Wax alaale wuxuu socdo uu jiraana ma jiro gowdhe.
Waa sidaa.
Waa intereskiisii hudheelkiibaa dib ina Bixi ugu celiyey koranka, ma garanaysaa? Ishaanu waanu wada shaqayn jirayoo ragga ila shaqayn jiray buu ahaa gowdhadee.
Waay.
Intaanu waxaan odhan baanu isku dhacnay anagu isaga. Markan siin iyo saar aan ka waayey aan arkay isagoo meeraalaysanaya ayaan ku yidhi, war Suldaan Siciidow, laba xaalo kala dooro: inaad badbaadada Habar Jeclo kusoo biirto iyo inaad baaba'a Habar Jeclo ka shaqayso. Maalintaasaanu safaaraddii kala qaadan.
Waa sidaa.
Wado, wado abti, wado.
Marka Sultan, kolley anigu horta kusaan u arkayo ninka hadda Muuse dee horta bahasha waa sarifanaya.
Waa run.
Wuuna waxa weeye sida hadda muuqata qoladii Garxajis horta waa diideen dagaalka.
Waa run, waa gob weeyaan, waa gobi, waa meesha qura abti intaa kuu daliiliye. Eeg, Habar Jeclo Habara walbaa tiri waanu baag abgaraynaynaa, dad iyo dunyaba waanu idiin soo wadnaa. Xayta booshkii waa kan Arab, cid waliba way qaylisay. Waxay idhahdeen war Garxajis meesha ma maraya. Waxay og yihiin dagaalkan haddii Garxajis galo inay helayaan yacni dad la dagaalama oo ay wada dagaal galaan oo ay isla dhintaan. Garxajisna wuxuu yidhi waad indhalaadahay oo dhegalaadahay oo qalbigu kuengeg yahay, waxna kaama maqna, wixii aynu wada lahayna baaba'ee, ka kaalay meesha. Sida uu Reerka quree noo bed qaba ee Soomaali noo hor fadhiisan karaana waa Garxajis.
Waa sidaa.
Ama ha ku sheegeen cadowga gudaha ama ha iska daayeen, Garxajis unbaa Isaaq mateli karaa oo wallaahaya soo kumaan dhaaran.
Been ma been.
Waxan kale waa wada dhadig daciifa oo hadalkoodu nuqsaan yahay oo aan huyuman hortegi karin. Ninka Garxajise intuu hor fadhiistoonaya waxaasina waa naga maqan yihin, waxaasina waa nagu maqan yihin.
Waa run.
Laakiinse Habar Awal iyo Habar Jeclo fidmo iyo cunis iyo been iyo heeganaas dheer waxaan ahayn wallahi baanay ku shaqaysan. Soo anigu soo kama dhalan.
Waa run.
Beri horaanu kala dhaqaaqan, beri hore.
Abti deme.
Beri hore.
Meesha sida muuqata hadda durbaan baa la tumaya.
Waxba ka shaqayn maayo. Egeg inanka yare Daa'uudeed maqlaysay maalintii egeg aabbihiibaa buurta gacan markay Gacan Libaax ay galeen, muxuu ahaa, Gacan Libaaxdii ay ku shirayeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagaa furay oo xidhay. Guddigaasina waa guddi mandate haysata. Laakiinse maalintii aabbihii dhintay iyadaan cidi u iman bay caano ku shubteen Habarawal. Habarawal baana ka yar dhashay, ma garanaysaa?
Waa run.
Kaatun egeg, kaatun iyo saacad iyo guri bay u dhiseen. Waana hadda egeg waa sandaladii guud ee Isaaq ee wuu yahay nin Garxajis oo ciidagalaa, laakiinse taytalka uu sitaa waa taytal aan munaafiq ahayn.
Waa run.
Waa taytal Isaaq wada leeyahay. Haddii Garxajis ka jawaabi waayo taytalkaasina muran buu gelayaayo, waxa sandaladii waxay noqonaysaa sandalad reer Guuleed ku soo ururta.
Waa run.
Waxaan leeyahay yaan sandalada la ceebayn inankaa yare xundhurtu qoyan tahay ee kaatunka iyo saacadda iyo guriga siistay sandaladii guud aan ka wada hadalla Garxajisu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin suldaan, hadda sida muuqata aan anigu hadda aragtida arkayo, durbaan baa la tumayaa, laleeyahay waanu aarsanaynaa.
Hahe. Yaad ka aarsanaysaa? Yuu ka aarsanaya?
Dee sida anigu de waa de macnaha waa de sida hadda yani dadka lagu kicinayo.
Abti, dhegeyso, ila anigu gudahaan ku jiraaye, ma borobagandaha? Ma borobagandaha, abti? Mise tallaaba inaanay qaadi karin?
Midba.
Brobagandaha Heega oo gebigooduba waxay ku nooshay brobaganda. Markii tani ka socon weyday, eeg, markay arkeen waddadan inaanay waddo ay mari karaya ahayn oo la yidhahda magaceeda ha raqlayso, oo aan horena uga sii sheekeeyey, waa kuwan galbeed isku qaaday Ciisiya Samaroon.
Ciise Samaroon, ha, hadda la
Annagana weydii, waddadan ha raqlaysaa la yidhahdaa. Iyada oo waxaani aanay jirin oo aan de siyaasad iyo quran iyo waxaani jirin, yaan waddadan ha raqlayso anigu mara.
Waa run.
Anoo inan yara marka ka geyoon waayey, markii aan ka geyoon waayey ayaan istaagay, misaan wareedhe, waddadani goormay dhammaanaysaa? Hadda inan yar baana 20-ka ma gaadhin.
Waa run.
Dhinac baan uga booday, misaa ku tan iga reeba Habar Jeclo. Markaa nin kasta oo adagi waddadaa ma mari karo, ha raqlaysaa la yaa.
Suldaan, mid baan ku weydiinayaa oo iga su'aal.
Waayey, weydaabta.
Qolada Garxajis haddii aynu ka soo qaadno inay nimankaasi ay gogol dhigaan, dee salaadiinta Habar Jeclana sida hadda muuqata ay iyaguna ku gacan saydhaan.
Kuma gacan saydayaanoo annagaa tegayna, been kuu sheegi maayo.
Waaga.
Waa Habar Jeclo halkaasay ka tolanta sanka ma maqashay? Waa la toloomsay oloshi.
Waa run.
Garxajis waxaanu ka codsanaynaa, annagu waxaana layaa guddida badbaadada Habar Jeclo, iskamaanaan iman dal gude iyo dal iyo dabadba waanu joognaa. Eeg, anigu iminka waxaad moodaysaa nin iska hadlayo caynkana, rag baa xagga daaha dambe ay fadhiya Habar Jeclaa.
Si wacan.
Haddii Garxajis baanu raacaynaa, haddii Habar Jeclada heega naasdheer la shaqaynaysaa iswaalwaasho, Garxajis waxaanu ka codsanaynaa in maxaabiistan iyo hubbanna lagu soo daro.
Waa run.
Annagaa gelayna markaa dhul bahantaba ma yagaysan kaya iyo daaro toona, annagaa gelayna oo wallaahaya been kuu sheegi maayo. Bal wataasi cidda Garxajis ka hor timaadaan eegaya, waanu ka shaqaynaynaa. Iminka maxaabiista la hayo mar walba waa naloogu dhiibaa, waanu daawsiinaa sida in la doonayo ina Kaahin, ina Biixi in la dilo iyo Saleebaan Gaal un baanu daawsiinaa. Ogow, albaabadii oo dhan baanu furra. Waxaan Dhulbaante ka codsannay, war Dhulbahanto, waad aragtaa waxa nagu socda, waxa wadana waad aragtaa. Nimankii waa 600 oo nin ayaanu daawsiinaa, ilaa kuwii maalintii dhowato dharkan burqayn laga qabtay ayaa ogaaday wixii oo u wargeeyey oo ogni la dilayo oo aan waxba lagu falayn. Markii horena solomada bay lahayd, Faysalow adaanu kugu seexana, Faysal Cabdi Bootanow, hilib iyo beriis intay ka dhargiyeen maalintan lahaa soo noqon maysid. Horta ma xasuusataa?
Kulle waa xasuustaa.
Horta ma xasuusataan dee?
Sidaan kuu daawanaya, kuu daawanaya.
Horta waxay la soo hadlay waa Fariid. Horta ina sii arag waa Fariid, isku reero waanu nahay dee.
Si wacan.
Maalintii uniformka iyo booshka iyo magasiinka soo qaatay ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, in adeero ka baxayaa waxane wuxuu ka naxay dee, ila eega ina sii arag sidii Faysal Cabdi Bootaan baa ama la dilaya ama la qabanaya. Wuu gami waaye.
Si wacan.
Wuu gami waaye, musuu ila soo hadla, maxaad iga rabtaa buu yidhi. Reerkii boolbool buu u kala hata wallahi been kuu sheegi maayo, boolbool gaadhi buu ahaa, Wuu furfurmay, ninba bool buu qaatay, adigu bool baad qaadatay, boolkayga maxaa ku daba dhigay buu. Waa nin fiican. Hadda eeg, wuxuu yidhi caydaydii weli miyaa waa kii dee muxuu ahaa Boqor Buur Madow iyo dhadiga Habar Jecle ku sheegayey.
Si wacan.
Weli adiga miyaa, waayo dee isku reer baanu naho, aabbihii iyo awowgii iyo waxaaba annagaa Qurulugu dejinnay oo aabbaha iyo adeeraday baa dejiyey. Kowdhe, markaa wuxuu yidhi maxaa boolkayga ku daba dhigay? Markaa su-aashaadii baan kaaga jawaabayaaye, wax Garxajis ishortaagi karaa ma jiro. Inan yar oo saacad iyo kaatun loo xidhay iyo mid Habar Jeclo oo sirkhaani wallaahi ma joojin karo. Garxajis isagaa Isaaq iyo Habar Jeclaba matala, ogow. Haddii aanu koonfur la hadlayno, Garxajis baa la hadlaya, waayo nimankani waa cawtal dariiq. Garxajisa dhulka lexejeclaa kaga jirta. Iminka Garxajis waxaanu dagaalka u diidaya Habar Jecle lexejeclaa kaga jirta.
Waa run.
Haddii Habara weliba imika geli lahayd, Garxajis wuu seexan lahaa, waayo inaanay manaafacaad lahayn buu ogyahay.
Waa run.
Badbaado Garxajis markaa waxaa la shaqaynaya badbaadadii Habar Jeclo, walaa inan yaroo qalaadaya, walaa nin kale. Maxaabiistii baan imika Faysal Cabdi Bota way daawanaya oo aaladdaa Dhulbaanta ku jira daawasiinaya.
Waa run.
Inaan la dilin oo laga wada hadlo inaanu doonayno, Habar Jeclana doonaysa iyo Heeganaasdheer iyo kuwii u shaqayn jiray in la dilo.
Soo kuwii telefishinada.